Mar weyn baan eegayey sawiradii halkaa lagu muujinayey, wax madacad baanaa ka fadhiya meesha, wax cira leh, waa wada madow yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Leeyahay saxaafaddu ha noolaato, ha noolaatana haddee mise xisbiyad baan qabsan inay noolaato, horumar ha gaadho, horumar ha gaadho Somaliland dalkeenna, Somaliland dadkeenna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee safkii hore la soo xaadirinayo wuu dhammaadee, madaxda kale halka fadhidaana way salaaman tahay. Saxafiyiintoo dhan waxaan leeyahay iid wanaagsan. Anigu iid baanu arkaaye, markaynu isu nimaadno ee aan halkan oo kale arko aad baan ugu farxaa. Waxaan ku farxaa jiilka soo baxay ee hadda beddelaya saxaafadda. Mar weyn baan eegayey sawiradii halkaa lagu muujinayey, wax madacad baanaa ka fadhiya meesha, wax cira leh, waa wada madow yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax soo saarkiinuna ha noqo mid sidaa u firfircoon oo yidiilo leh. Annagu hamoodina marka la leeyahay jiilka bedelaya inaan iska naxayno, aad baan isku faraxsanay, because you are our children. Carruurteydii baa tihiin, ubadkaygii baa tihiin. Tacabkii aan ku tabcaynay inaad halkaa ka sii wadaanna annaga farxad bay noo tahay. Markaa wax qalluucisaan baanu naxnaa, laakiin Ilaahay kama qalluuciyo, waan idiin ducaynayna Ilaahay idiin toosiyo. Waxaan aada ugu farxaa in maanta inkastoo caalamku de halku marayo aynu higsanayno, dhibaatooyin badan ina gaadheen, haddana aynu nahay intaasoo saxafiya oo da'yar iyo kumanaan kaloo hadda hawlahaya inaynu soo saarnay. Ayaa dhigtan waxaan arkayey social mediahan hadda aan ku wada jiro madaxa aniga lafteeda kama madhniya, jeebkan ku sitaaye, ayaa waxaan daawanayay inan yaroo Maraykanka oo la xayeysiinayay oo madow oo runtii aadna intelligent u ah. Waa daawateen, waa ka reporter, ka reporter intuu leegii waa aragteen da'diisa, haddana siduu su'aala u fire garaynayo iyo siduu wax u waraysanayo iyo waad aragtaan. Waxaana ku shaqaysaan qayb ka mid ah talenta oo hibe Ilaahay bixiya. Waxaa ku dartaan inaad markaa gelaysaan saxaafadda saddex hibe iska hubisaan marka hore oo aad wax ku xulataan, oo ah hibada helidda hadalka oo deeq Ilaahay bixiya, aqoontu way caawisaa iyana. Waxaa ka mid ah qoraalka oo hiba iyana, iyo weliba anshaxa. Intaaba Ilaah baad bixiya, waa inaan intaaba runtiin. Saxaafigu waa qof naxariis badan, raxmadda ilaali, naxariista u naxar dadkiinna iyo dalkiinna, u tura wadaniyadiinna iyo qarankiinna. Qalankaagu waa inuu yeeshaa waxuu ka cagan yahay meel aanu gaari karin oo inoo diidayo diinteennu, inoo diidayso dhaqankeennu, inoo diidayso qadiyadeennu, intaba inaan ka dhowrsannahay. Waxaan sheegayaa oo aan ku darayaa iyana oo igu horreeyey professorka markuu hadlayey, Cawka waa aniga saaxiibkay buu ahaa, Ilaahay naxariistuna ha ka waraabiyo. Waa nin u qalma munaasabadani mid ka weynba in lagu magacaabo, qof qaaliyuu ahaa. Anigu in badan baan wada shaqaynaynay, xiriir kaloo saaxiibnimona waanu lahayn. Waxa weeyaan wuxuu ahaa weligee ma arag intaasaan arkayey Axmed uu qof la kala hayo, Ilahay naxariistuna ha ka waraabiyo. Xitaa haddii laga gardaroodo isaga ka dhaqaaqi jiray. Waxaan kuu sheegaya, waxaan ii sheegaya oo kale, wuxuu ahaa qof shaqadiisa aada u jecel oo shaqadan uu ku shaqaynayay saxaafadda wuxuu ahaa qof jecel. Wuu u qalmaa in halkan lagu soo qoro iyo meelo ka wanaagsanba oo xusasa. Haddii sal dib loo eego intii uu sheegay professorku, qaar ka sii waaweyn baa jirayana. Yaasiin Xaaji Ismaaciil waa runtii waa nin taariikh saxaafadda ku leh, aniga macallinkaygana uu ahaa, isagaa warka aanbay baray. Mustafa Xaaji Nuura waa runtii qaali buu ahaa, isna saxaafi weyn buu ahaa. Markaynu kuwaa soo qaadno, kuwii ka horreeyey baa deek yaalla. Xaaji Cabdi Ayuub miyaa lowde? Allah yarxamya. Xaaji Cabdi Ayuub soo garan maysaan? Waa saxaafiga u horreeyay af Soomaaligeena bay aanu ku hadlayna idaacad professional ahaan uga hadla ee ah saxafi marka la yaho, qofka horreeya journalista ee dalkeenna Somaliland, Xaaji Cabdi Ayuub. Waxaa soo raaca presenterkii u horreeyey, xidhiidhiyii u horreeyey isna reediyoga, ilaa saxaafadda wargeysku weyn naga dambeeyey, naga reediyoga horreeyey. Miyaa garanaysaan? Aan idinku deeqaysnaa. Waxaa lu jeeday Douglas, carruurtiisii baa joogta hadda. Heesaana wuu ahaa, presenter wuu ahaa. Inaynu iyana kuwaana xusuusnaano ayaa wanaagsan iyo kuwa la mida. Waddo badanoo qaaliya ayaa halkan ka soo baxay oo iskuulla ah. Waxaan intaa racinaya oo runtii aan ku ammaanaya Solja, waxa weeyaan tacab kasta ha ka galee inay hirgeliyaanba arrintan.
Inta soo tarsantayna waxaan leeyahay kulligiin waa guulaysateen. Qofka ka baqa qaladkana weligii guul ma gaadho. Haddaad qaldanto, waxaad qaaday one step forward oo ah inaad saxdo qaladkaagii, deedna guusha gaadho. Kole cidun baana badin lahayd, waa inaynu iyaga u wada hambalaynaa oo aynu nahaa guul. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin raacinayaa, waxaan doo odhan lahaa barnaamijyada lagu guulaystay maalmo horena waan sheegay, social mediaha iyo traditional mediaha iyo wargeysyada kulli qayb ha ka qaateen in la sii daayo kuwa u mudan, si aynu u dhiiri gelinno oo ay suurtagal noqoto in kuwa kalena ku dayda, hadday yihiin barnaamijyo muuqaala, hadday yihiin qaar qoraala iyo hadday yihiin qaar dhegaysiyada, in laga sii daayo si dadka ay u gaadho oo saxaafka dambe kalena ugu daydo. Waan leeyahay saxaafaddu ha noolaato, ha noolaatana haddee mise xisbiyad maan qabsan inay noolaato, horumar ha gaadho, horumar ha gaadho Somaliland dalkeenna, Somaliland dadkeenna.